Inanta ama inanka inan doonayo de waa arkaysaan, doob faniyo waa arkaysaan. Halkanaa inoo noqonaysa barkulan, halkanaa la isugu imanayaa.
Doobabkana in loo jebiyo maalmaha ay hawsha qabsanayaan, qolada miyaraynaysa haddii la doonaha lagu qaaligareeya.
Meheradeennan aynu halkan ka aasaasnay waxaa saldhig u ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Wax Ilaahay iyo xuduuddiisa ka maqan lagu soo bandhigi maayo.
Waxaan leeyahay walaalkay Baashe, fujaanada dumarku miisi ma laha, markaa fadlan qaybtaa fujaanada miisi ma laha, hananoo ogolaada sitaadkayaga. Saasaan walaalkay ku boorinayaa, waa kaftan.
Meheraddan muddo ayay socotay, ku dhow muddo 3 sannadood ah. Waxaynan ugu talagalnay inay noqoto meherad ku soo biirta ganacsada magaalada Hargeysa kuwa ugu qiimaha badan leh. Meheraddan magaalada Hargeysa dhinaca masallaha kaga taalla waxay noqon doontaa meherad la qaybsanaysa meheradaha kale ee magaalada, iyada oo aynu rajaynayno waxyaalo badan in ay kaga duwanaan doonto insha Allah bidnillahi kariim. Meheradeennan aynu halkan ka aasaasnay waxaa saldhig u ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Wax Ilaahay iyo xuduuddiisa ka maqan lagu soo bandhigi maayo. Waxyaalaha kale oo ay meheraddan ama hoolkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, hoolkan wuxuu leeyahay qaybtii cafeteriyada. Qof kastoo u baahan cunis iyo cabitaan waa uu heli karaa si yaroo fudud.
Waxaan halkan kusoo aada ugu mahadnaqayaa mulkiilaha halkan inoo maalgeliyey insha Allah, Baashe Cabdilaahi. Baashe ninaanu aada iskugu dhownahay buu ahaa, ninaanu mar kasta aanu taaka taaka wada soconay buu ahaa, wax kasta nin oo aanu ku kordhino nin lala qaata buu ahaa. Goobtan nin aada u adkaysi adag buu ahaa, nin u dhabar adaygay buu ahaa hawshaa 3 sanood soo socotay. Waxaan markhaati ka nahay alxamdulilah dhammaanteen maanta inuu midhihiisii uu intaas usoo tabcayay, usoo dhabar adeegayay, aynu markhaati ka nahay inaynu maanta xadhigga ka jarayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in ganacsadaha walaalkay oo halkan uu ka furo.
Wuxuu yidhi meheradan wax Ilaahay raalli geliya mooyaane wax Ilaahay ka cadhaysiiya lagu qaban maayo. Annaguna kolley waanu soomanahay oo Ilaahay agtiisa waxbaanu ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkaa wanaagsan ee tidhi uu kuugu barakeeyo.
Baashe wuxuu qabtay runtii shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaayo fiican. Waa laba uno, midna waa duco, inaynu dhammaanteen u ducayno in Ilaahay barakeeyo.
Waxaan leeyahay ha loo duceeyo hudheelka ku soo kordhay masallaha. Waa meel u baahnayd hudheelkan oo aad aad loogu fiican looga baahan yahay hudheelkan. Markaa waxaanu u ducaynaynaa mulkiilaha wakhtiga iyo maalka geliyey, Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna ha uu barakeeyo ayaan leenahay.
Mulkiilaha waxaynu leenahay alif alif mabruuk, hambaliyo hambaliyo goobtan quruxda badan leh ee sharfan ee aad samaysay.
Walaalkeena waxaynu ugu ducaynaynaa hudheelkaa goobtaa sharafta loo furay ee xaafaddu u baahnayd, Ilaahay inuu barakeyn ugu ducaynaynaa.
Haddii aan la odhanayo hudheelkaa furay ee ku dhawaaqay, mulkiilaha ku dhawaaqay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaan lagu qaban, Ilaahay waxaan weydiistay inuu u barakeeyo. Waar aamiin dhaha.
Baashe Xuseen Cabdilaahi oo ah dad ka mid a acyaantii reer Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo hoteelkan, iyagoo markii horeba ahaa ganacsadayaal reer Hargeysa ah, maantana inoo furay hoteelkan quruxda badan. Waxaanan leeyahay Allaha u barakeeyo walaalkeen.
Baashe waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, waa kuugu ducaynaynaa, waa kuu baarigaynaa.
Waxaana rajaynayaa sidaa hogaamiyihiiba sheegay ka kaahaan kolley dee doorashooyinkiina waa soo dhowi shirarkayaga haddaan xusbiga ka hanahay waxa weeyaan waxaa diyaarnagaa inaan hoolkan camiri doono.
Waxaan baarigayaa oo aan u ducaynayaa Doob Venue uu inoo sameeyey walaalkeen Baashe Cabdilaahi. Waxaanu leenahay Ilaahay walaal kuu barakeeyo xaruntaa aad soo kordhisay iyo maalgelinta aad meel fofog ka keentay. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu baarigaynaa.
Runtii farxad weyn ayay caawo kale ay noo tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka hoteelkan casriga ah ee Doob Venue. Saaxiibkay Baashe Cabdilaahi Daybakoole wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii xilligii aanu kubadda ciyaaraynay soo aasaastay kooxdii kubadda cagta ee Unkod. Nin firfircoon oo xagga shaqada iyo hal abuurka ku firfircoon buu ahaa. Wuxuun baanu odhan karnaa xilligii loo baahnaa ayaa hudheelkan runtii la furay. Xilliga doorashooyinka iyo xafladaha kale iyo kulamada kale meel lagu qabsado markeeda horeba oo loo baahnaa.
Qofku maaragtay markuu wax maal gashanayo, dadku dhinacyo badan kama eegaan. Meeshan magaca uun mooyaane, meeshan xaafaddaa iska laho, Hargeysaa iska laho, dadkaa iska laho, quruxda iyo bilicda ay soo kordhinayso oo dhan ee ku kulmay dadkoo dhan baa iska wada leh. Marka guul noocan oo kaliya ay timaado, waa inaad faraxdo oo madaxdu faraxdo oo Hargeysa faraxdo.
Waynu ognahay oo qoyskaa reer Cabdilaahi Xuseen, sidaa hore loo sheegay, waa qoys backgroundkiisu ganacsi ahaa. Meel kale kamuu keenin, dee waa u dhashay baynu dee odhan karaayo. Kolley taasaa iyana wax kala socota. Aqoontaa iyo ilbaxnimadaa iyo taa ma garanaysaa kale kororsadina waa usii wehelisaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii tallaabso, Ilaahay iidankii kan iyo kuwo badan oo kaleba waad furi doontaa, goobjoog baynu ahaan doonaa.